Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay inuu wado qorshe lagu burburinayo Madasha Wadatashiga Qaran, isagoo doonaya inuu u beddelo xisbi siyaasadeed oo uu isagu gaar u leeyahay. Farmaajo ayaa sheegay in qorshahan uu halis gelinayo midnimada iyo xasilloonida dalka, isla markaana uu dib u dhigi karo geedi socodka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in haddii madashu u gacan gasho hal xisbi, ay taasi horseedi karto doorasho hal dhinac ah oo aan loo dhammaystirnayn. Farmaajo wuxuu ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada ee ka qaybgalaya madasha, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo SSC Khaatumo, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay dib uga fiirsadaan ka mid noqoshada nidaam siyaasadeed ama xisbi sharciyadiisu aan la isla oggolayn. Hadalka Farmaajo ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan khilaafka siyaasadeed ee ku xeeran mustaqbalka Madasha Wadatashiga Qaran, iyadoo Puntland iyo Jubbaland aysan ka qayb ahayn shirkan.